Asalaamu calaykum. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aal weliba aan odhan karo waa su-aal xanuun badan. Su-aashan waxay tahay: ma isweydiisay inta badan muxuu xiriirkaagu burburaa? Xiriirku noocu doono ha noqdo. Maxaa ma istiraahdaa waxyaalahan adig kuu kalifaya muxuu yahay? Ama haddaan si kale u dhigo, yacni maxaa kuu keenaa inaad u dulqaadato qof inta badan adig ku xaqiraya, ama aad istiraahdid maxaad waxa weeyaan, ama aad ka baqdo aan ujeedaa qof aad jeclaatay ama aad jeclayd, xiriirku noocu doona ha noqdo, inuu kaa tago, maxaa keena? Haddaba xaqiiqdu waxay tahay dagaalka maanta adig gudaha ka socda ma aha dagaal aad banaanka kaaga yimiday, ee waxa weeye waa nabaro qalbigaaga ku qarsoon tan iyo yaraantaadii, taasoo u baahan inaad marka hore aad waxa weeyaan xaliso oo aad naftaada la hadasho oo aad waxa weeyaan ogaato sababtan ay waxa weeyaan waxaan oo dhan u dhacayaan. Waayo dad badan oo aan is leeyahay xiriirka noocu doonaha ku jiraan, ama xiriirka guriga ka hor ama kadibba, dadka aan hore u sheegan odhan jiray waxaa haysta nafsiyan, ama dadku waxay u baahan yihiin in naftooda inta caadi loo wareysto, weliba qof ay ku kalsoon yihiin. Marka maanta waxaanu ka hadli doonaa mawduucan oo aada u faahfaahsan. Soo dhawaada. Marka hore waxaa ogaataa ilmaha yar qalbigiisu waa sida waxa weeyaan dhoobo. Dhoobadana waxa weeye wixii lagu sawiro unba waxa weeyaan ku qornaada ama ku haaran. Saa darteed mawduucan waxaan ugu talagalay in waayo su-aalo badan baa imaada, mana helo waqti aan ku jawaabo. Waan rajeynayaa in waxa weeyaan dad badan ay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay waxaa ku jira dawo iyo xanuunkii. Waayo qofka waxaa la dhahdaa haddii xanuunkiisa loo ogaado, dawadiisu way fududahay. Marka waxaynu leenahay waxa ku haysta maanta ma ahan wax aad adigu maad aragtay gacantaada ku geysatay. Marka aan kala qaadno. Marka koowaad waxaynu leenahay qofku markuu soo maro isagoo yar, yacni haddii geeri, yani geeri ay ku dhacday, sida waalidkiisa agoon hadduu ahaa ama cid kale ay soo korsatay, wuxuu la kulmay ama wuxuu la kulmaa qofka waxyaalo badan, sida yacni qofka in la yaso, in la xaqiro, in waxa weye ilmaha kale laga fadilo, in ilmaha loo arko inuu guriga siyaado ku yahay. Taasina xaqiiqatan dadkeena Soomaaliyeed badankooda odhan maayo, laakiin dad badan waa ku suntan yihiin xanuunka sunta ah. Saan ognahay, Ilaahay subxaana watacaala wax kasta nolosha uu nagu eegayaa, oo nolosha waa imtixaan, waana lagu tijaabinayaa. Iyadoo haddana ay dhanka kale la socoto ilmahan ama ruuxan dhibaatada maraya in Ilaahay u diyaarinayo nolol kale. Waayo dad badan baa nolosha noocaasa kusoo koray, laakiin waa qarsadaan, dhoola caddeyn bay ku qariyaan maanta markay heer soo gaadheen ama ay soo istaageen meel fiican. Marka ilmuhu sida tusaale ahaan haddii markuu yaraa lagu odhanayo qofka doqon baa tahay, hebel baa ku dhaama, oo qof kale lala simo, canaan joogto ah, in ilmaha la dareensiiyo naxariis darro, qofkaasi markuu weynaado wuxuu la korayaa dhibaatadaas. Waayo qalbigiisa saan sheegnay wixii lagu sawirun buu weeyey ilmaha yar. Xasuuso wixii yaraantaadii qaar kugu dhacay, haddaad ogaato waxaad leedahay ama aad baadho waad ogaanaysaa. Anigu waxaan xasuustaa yaraantii anagoo meel ku ciyaarayna ayuu nin dariiqaa soo maray. Markaasuu intayda meesha joogtay wuxuu nagu yidhi, waxaa idin keeni doonaa, ma aqaan sababtaas, waxaa idin keeni doonaa saacado. Aad baan u yaraa, taariikhda ma xasuusan karo iyo datekaba, laakiin aan meel yar ku ciyaarana, weli waxaan ku ciyaaranay sharabaadka ama waxaasaan ku ciyaari jirnay. Marka ma aqaan, waxaan is weydiiyaa sababta qofkaasi uu ballanta kugu qaaday uu kaaga baxay muxuu yahay. Qofkaasina mu ahayn qof ehelka ka mid a, qof yacni aan odhan karo waan garanaya anigu amaan arkay. Marka maxaad u malaynaysaa qof ehelkiisii, adeerkiis, abtigii iyo walaalihii iyo dadkii u dhowaaba ay dhibaatada u geysanayaan? Runtii waxaan odhan karaa dadka badankooguna ma jecla inay ka hadlaan.
Oo haddii qof kasta la wareysan lahaa, weliba dhankaa laga wareysan lahaa, dhaawaca qalbigiisa ku jira ayaa waxa weeyaan laga yaabaa inuu xasuusto oo uu damqanayaa. Runtii waan hubaa haddadan aad daawanayso waxyaalaha qaar haddaad xasuusato, waxa weeye in as leedahay dhaawaca ma jecleen in la taabto. Laakiin videogan waxaan kugu sharxi doonaa xagga dambe, dhammayso saad uga bixi lahayd xaaladdan. Waxaan arkay dad badan oo xidhiirkooga weliba aan odhan karo yani xal markan uu waayo, qofkan uu fiican yahay, qofkan waxa weeye dee wax lagama arko xumaana, laakiin waxay isku fahmi lahayn xataa kuwii reeraha lahaa. Marka waxa yaraanta ku dhaca saameyn weyn ayuu ku yeelanayaan noloshaada oo dhan. Ilmo waxaad arkaysaa yaraantiisa yacni la baray inuu dadka raaligeliyo oo si loo jeclaado. Raaligelin waxaa la barayaa xad dhaafa, xataa hadduu khaldan yahay iyo hadduu khaldanaynba inta waxa la leeyahay waa inaad waxa weeyaan aad bixisaa raaligelinta, taasoo qofka u keentay markuu markaa weynaado ama uu gursado, sidoo kale maanta hadalka waan ku celcelinaynaa, ama uu xidhiir yeesho, inuu raadsado qof addoonsada ama qof waxa weeyaan xaqira, waayo ma aaminsana inuu waxa weeyaan ixtiraamka yani uu mudan yahay, ama wuxuu isleeyahay ma mudnid ixtiraamka iyo sida dadka kaleba loo ixtiraamo, waayo isaga markuu soo korayey ayaa sidan uu kusoo koray. Iyo caburinta, yacni ilmaha haddii la dhegeysan waayo oo waxa weeyaan la caburiyo, wax kasta gudihiisa ku noqonayaan, wax badanna Ilaahay baa ka tuuraya oo ciyaarta fara badan iyo waxaasuu ku iloobaya. Laakiin waxyaalahan uu iloobeyn waxaa ka mid ah in qofkii loo muujin waayo in la jecel yahay, in uu wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, in waxa weeye isaga loo dadaalayo, in isaga waxa weeyaan la jecel yahay. Marka weliba gaar ahaan waxaan oran karaa dadkeena Soomaaliyeed ma lahan taas intooda badan, laakiin inta lana waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Haddii markaa aad aragto waxyaalahaas ama naburadaas oo dareemaysid dadka qaar markay ka hadlaan ama ay ku damqayaan hadallada qaar, hubaal waxaad soo martay nolol adag, waan dareemi karaa. Marka hore waxaan ku leeyahay inaad dhibtaas soo marto waa cashir Ilaahay ku siinayay oo nolosha ku diyaarinayay, oo maanta aad qofkan ku tahay i hor fadhiya ama waxa weeyaan i daawan doona. Marka marnaba horta ya qofkan hubaal ruuxa dhibaatadaas soo maray waan la dareemi karaa, waana ku dareemayaa. Gaar ahaan marka weliba la taabto wixii yaraanta. Dad baa waxa weeye macallinku dili jiray qur-aanka, dad baa waxa weeye walaalka ka weyne dili jiray sabab la'aan, reason xataa ilmihii ilaa hadda haddii aad isweydiiso waxaad leedahay ma aqaan sababta lii dilayay. Laga yaabaa in ilmaha yar sidii loo caburinayay oo loo dhibaateynayay inuu markuu weynaado uu xooggiisa dareemo inay dhibaato dhintay kusoo baxdo, la idhaahdo hadhow waka waa ciyaala suuq. Dee ilmaha maxaa ka dhigay ciyaala suuq? Maxaa haddii tarbiyadda ay hoosta ka xumaato? Inaan qofkan waa qof Ilaahay adduunka keensaday, aqli markuu soo yeeshay waxaa la doonayay usluub fiican in loo koriyo, ay ka mid tahay inaad qofka la hadasho, aad wareysato wixii uu dhib uu sheeganayo. Ilmaha yar haddii la wareysto, waxyaalaha dhibay oo dhan uu kuu sheegaya, waxyaaluhu jecel yahayna uu kuu sheegaya, waxyaalaha ka ama cabsi geliya oo uu ka cabsado uu kuu sheegaya. Marka saameyntaas waxay keenaysaa hadhow toole in qof wanaagsan ama reer wanaagsani ilmahooga halkay lahaayeen meel fiican ayuu mari doonaa, ayuu meel xun maraa, iyagiibu hadhow kusoo noqdaa. Natiijada runta waxay tahay ilmaha waan siinayaa cunto, waan labisayaa ama waan dharginayaaba, waxa weeye dadka ka qurux badnaado, laakiin maankiisa maad dhisin, maskaxdiisa maad ilaalin, qalbigiisana dhaawacyada waxyaalaha uu keenaya. Laga yaaba waalidka ama waxa weeyaan dadka soo koriya dadkaas yani inaanay fahansanayn qaabkan, laakiin ma odhan karo yani in ay raadiyaan bay ahayd ilmahan hadda lagu keenay ama adaad u dhashay ama ilmaha lagu kori, waa xaq buu leeyahay. Xaqii Ilaahay kugu dhiibay keliya maaha inaad yani guri seexiso oo cunto siiso, iskuul ku darto maaha.
Inaad ilmihii haddana maskaxdiisa dhisto, ada yacni dhiirigelin xaggaad siin lahayd aad noloshiisa baabiiso. Inaguna waxay u badannahay Soomaali ahaan, qof kasta soo baxaya iyo ilmo kastoon aragno fariidnimadiisa, laba midun bay noqotaa: in hadalka lagu badiyo ilaa ilmihii yacni isbeddel ku dhaco, ilaa ha noqoto yacni saan odhanaba afka qofka waa la afeeyey, ama in qofkii waxa weeye hoos loo dhigo oo la idhaahdo yaa tahay, waxaa tahay, waxa ma noqon kartid, ilmaha yar kalaa ku dhaama, kuwa kalaa ku dhaama, ilaa uu ilmihii aamino. Xilligaasna ilmaha lagama saarin, muu helin qof xilligaa dee yacni ka gaadha oo waxaan qalbiga dhaawaca gaadhay ka sifeeya. Laakiin markuu la weynaaday, qofkii automatically wuxuu bilaabayaa, xataa isagu isma garanayo. Haa, waan hubaa haddii dib u yar noqo, sababta garan maysid. Xataa laga yaabo in yani aad dad badan u cadhaysnayn ama aad isweydiinayn, laakiin waa wax gudaha ku jira oo dhaawaca. Hadhow tole markaad banaanka soo saarto, qofkaad la xidhiidhayso waxyaalahu dareemaya maxaa ka mid ah? Qof wuxuu arkaya mushakisan, qof xanaaq badan, qof odhanaya anu sidan baan u dhashay. Hubaal ma tihid qofkaas, ee waxaad tahay qof ay dhaawac kusoo dhaceen, gacantaadana waxaa ku jirta inaad isdaweyso hadda adigu. Su-aal baa jirta halkaa aan idhaahdo inta badan inaad gudaha naftaada la hadasho, ama dadkan cilmi nafsiga waxay ku tilmaamaan ilmaha yare gudaha ku jira la hadal. Waxaad weydiisaa: markaad yarayd maxaad waxa weeyaan u baahnayd? Wixii aad rajeynaysa markaad yarayd hadda inaad siiso wey, oo aad nafta waxa weeye tiraahdid hadda waa inaan wixii anu aan samaystaa, waayo farxadda iyo waxa weeyaan inaad bogsato gacantaada maanta ku jirtaa. Haddaba haddaan aayar kula hadlo, ku kala saarsaaro. Kow, maxaa la rabaa? Inaad aqoonsato ama aad ogaatid waxaan adiga ku dhacay adigu sababtiisa maad lahayn. Isku day weliba inaad kala saarto shakhsiga ay dhibaatada kusoo dhacday, isagu iskuma sababin, waa sabab kale. Marka maanta kala saar dhibaatada hore kugu dhacday iyo qofkaa tahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, maanta maxaa la rabaa? Inaad samaysato xuduud. Maya waa inaad barataa, maxaa yeelay markaad yarayd wax kaste haabaa dhihi jirtay, because waxaad arkaysay inaadan naxariis haysan, qofkuu naxariisanay inaanu jirin. Marka maanta waa inaad siisaa naftaada ama aad waxa weeyaan ku dabaqdaa waxaanad doonayn iyo wax aad waxa weeyaan dhibaato adig ku geysanaya, ama si kale haddaan u dhigo ku xaqiraya, ama waxa weeyaan hoos kuu dhigaya, inaad maya tiraahdid oo aanad qaadan, waayo caafimaadkaaga gudaha ayaa waxa weeyaan hore usoo bislaanaya. Ta saddexaad, cafi naftaada, ama cafiska nafta waxaan aan u bixiyey waxa weeye inaad naftaada aad mar walba aad la hadasho, waa inaad ku tiraahdaa waxaa dhacoo dhan adigoo awood xilliga maad lahayn, waad yarayd, waa lagu maamulayay. Fidi marka cafis u fidiyo, waxaasoo dhan maskaxdaada ka tirtir, qalbigana u sheeg wixii kusoo gaadhay inay ahayd kadar aad kusoo waxa weeyaan aad kusoo meel gaadhay maanta. Waxaanad cafiska ama waxaa cafiska daba raacsan inaanad maanta wixii dhib kusoo maray aad yani dadka aanad ula iman. Laga yaabaa inaad ogeyn, laakiin isku day inaad aad xakamayso, kala saartid. Taasaa la dhahdaa cafiska nafta. Kala saar, markaasaad ogaan doontaa meesha wax ka qaldan tahay. Ugu dambeyn ama gunaanadka, waxaan ku leeyahay waxaad ogaataa xiriirka caafimaadka qaba, yacni ama aan odhan karo dadka ay noloshu isku wanaagsanaatay ama iskugu dhacday, waa laba qof oo dhaawacyadan kasoo bogsaday, yacni naftooda la hadlay, Ilaah oo ku xidhay, fahmay dhibaatadii yaraanta ku dhacday in ayna xaq hayn ama aysan waxa weeyaan roonayn in ay maanta noloshiisa ay saamayso. Waayo qofa laga yaabaa inaad iska qabsato qof kuu fiicnaa, kuu roonaa, ku jeclaa, kuu wanaagsanaa, xanaaq kugu dhacay, kadibna xasuus aad gashay ayaa ummaddii oo dhan aad ku waxa weeyaan isaga ka bilow ilaa intii kugu xiraysnayd aad waxa weeyaan rabtaa inaad ku laagto. Marka waxaan u baahannahay in aan helno Qof aad aamini karto oo aad si fiican ugu nafisto ood waxa weeye wixii ku soo maray isku day inaad ka hadasho. Weliba gacanta ha u gelinin qof aanad aaminsanin. Waxaan u leeyahay lama rabo in yaroo daciifnimo ah oo aad adigu aragto inay daciifnimo tahay oo adu eedeeda qaadatay. Waayo laga yaaba intaasoo sano inaad eedan qaadatay adigu aad tiri ma aqaan aniga, wax kaste waxba iga hortaagan. Dee wax kaa hortaagana ma jire, dhibaatadaas kusoo saamaysay maskaxiyan iyo qalbiyan unbaa noloshaadii markaad yani maad helin cid kaa duweyso banaanka markaad la soo baxday, qof kasta rabtaa inaad ku dabaqdo. Weliba dadkaad ku dabaqaysa mataqaana waa qof qofku kaaga sii fiican yahay. Waxaad rabtaa inuu wax kasta noqdo wax wanaagsan. Ciil baad kusoo kor yani kusoo ababtay. Waxaad rabtaa mar walba inaad difaac ku jirto, mar walba inaad tiraahdo maya, anuu sida ma yihi. Waxaan inta ugu dambeysaan ku raacinayaa dabcigan. Dad baa laga yaaba inay dhahdaan anigu sidan baanahay, anugu madax adagahay, anuu weligii saasaan ahaa. Ma tihid, waxbaa kuu sababay. Marka dhib adiga aanad geysan inaad ruux kale aad waxa weeye isna aad ku dhibto, oo qofka macnaha xidhiir la leedahay ama aad qabto ama guriga jooga, inaad wixii aad yani inaad ogaataa fiicnayd, kadib aad tiraahdanaya waxan waa wax waxa ii sababaya waxyaalo badan. Runtiina nolosha dhirbaaxadeeda dhinacyada badan ka imanaya qofka way bedelaan. Oo wax qaar waxaad arkaysaa kugu dhacaya adoon doonayn, kadibna xanaaqii aad qaaday cid kasta afka u buuraysaa. Maxaa ku hel haddii lagu dhahdo waad waxba ma jiraan baad leedahay, hadal ma karaya. Laakiin hadda laakiin hal dad baan ammaanaya, dhaqankaa dad kale aad iyo aad baan u ammaanaya. Dhibaata maanta ku dhacday, uu murugaysan yahay, waxaasoo oo dhan isaga haysta. Qof kasta meeshuu taagnaa buu taagan yahay, kii uu fiicnaa, kii uu roonaa, kii kale waxa weeyaan ku xumaa. Inta wuxuu isku dayayaa inuu ama uu ku dadaalaa inuu booskiisa dhigo. Saa darteed kama dareemaysid dadka qaar waxa gudihiisa ku jira ma soo saari kartid. Dadka qaarna dhibtuu xasuusanayaa, hadday cadho yar ku dhacday wixii oo dhan bu isku xidhaya hal mar, kadib adigu kula dhacaya. Qofkii ma fahmaysid meel allaale meeluu qofkan u socdo, iska daaya ehelkiisa fahmi waayaya. Sababtuna maxay tahay? Qof isagii isfahmi lah cid fahmaysa ma lahan. Intaasaan maanta ku gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.